Kalfadhiga lixaad kulankiisa 10aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxay xildhibaanadu ugu horeyn aqrinta koowaad ee marsiiyeen hindisa sharciyeedka daawada iyo asaasidda hay-adda qaranka ee nidaam u sameynta daawada. Waxaana golaha usoo gudbiyey Xildhibaan Maxamed Siciid Cabdulaahi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka.
Ilaalinta, xakamaynta tayada, waxtarka, khatar la-aanta daawada, maandooriyaasha, maxaan idhahdaa, maadooyinka biolojiga, qalabka caafimaadka iyo agabka laisku qurxiyo. Sidoo kale, hindisa sharciyeedkani waxa uu Soomaaliya fursad u siinayaa inay gasho iskaashi heer goboleed iyo mid caalami ah oo ku saabsan kor u qaadista iyo fulinta nidaamyada asaasiga ee daawada.
Kulanka uu sidoo kale ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, waxay xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay su-aalo sharcigan ku saabsan ay weydiiyeen madaxda wasaaradda caafimaadka. Sidoo kale, guddiga gaadiidka ee Golaha Shacabka ayaa golaha usoo gudbiyey aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka, waxaana golaha u aqriyay guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Sharcigan markaas sida uu u qornaa, waxaan isleenahay waxaa loo qoray heer magaalo. Annaga iyo wasaaraddu waa ka wada fadhiisanay. Intaanaan wasaaradda ka wada fadhiisanna, waxaan u saarnay looyaro golaha shacabku ay leeyihiin. Looyaradii markii ay soo eegeen taladii annagu aanu qaadanay hore ee ku saabsanayd inuu sharcigani u baahan yahay in dib loogu noqdo oo lasoo waafajiyo sida caalamku ay u dhaqaan qorshaynta, oo saddexdaa lakabe ama heere aan idiin soo sheegaya, ayuu nala gartay.
Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta loo qeybiyey qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka, warbixin deegaan ku saabsan ayaxa iyo sidoo kale Axdiga Midowga Afrika ee dhowrista iyo u gargaaridda barakacyaasha Afrika ee Axdiga Kampala. Waxaana ugu dambeyn kulanka soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadihi iyo Telefishinka Qaranka, Muqdisho.